Aye walaal, dee ay dhegeyso, laakiin ninkaaga kaliya ma xirna, amba kayga waa xiran yahay.
Waayo.
Nimanka ma soo wada daysanaa?
Inamada soo wada dayno.
Waa soo daynaynaa hadda, waa soo dayn hadda, waa tegaynaa saldhigga, tegaynaa, waa soo daynaynaa.
Sax.
Laakiin haddii aan wax ka darayno berri ka maalin gadaal baa ugu celinayna haddii Ilaahay Haye, saas ayaan ballan oo tegaynaa hadda xabsiga aaday.
Waan ogolaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Akheerta sharafta leh, meel kastoo aad joogtaan aad baad u salaaman tihiin. Ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland waxaa mataqaanay maanta ku geeriyootay gabar ka mid ah dadka filimaanta ama riwaayadaha mataqaanay jilo. Saan la wada soconayba, waxaa jirtay riwaayad ay wadeen jilayaasha maamul goboleedka Puntland, ninka la yihahda Asad Diyaabi iyo Libaax Kabeeye iyo Xamdi Kaxayso. Kolley waxay ahaayeen team badan oo isku xiran. Riwaayadda ay wadeen magaceed waxay ahayd Udub. Kolley qof kasta oo waxaan umalaya dadka inta badan way la socdeen riwaayadda iyada ah. Waxay ka turjumaysay riwaayaddaas iyada ah in Asad Diyaabi uu qabay gabar askariyad ah, taasi oo dhibaato badani uu kala kulmayay, maadaama gabadha iyada ah askariyad ay tahay, taliso ay ku magacaabeen iyada mataqaana ay talinayso, haddana reerkooda xataa gabadha ay u caalwaayeen. Riwaayaddaas iyada waxyaalihii lagu jilayay waxaa ka mid ahaa in gabadha filinka sameynaysay in ay wadatay qori AK-47. Marka waxyaabaha la yaabka leh ama isweydiinta leh ayaa waxa ay noqonaysaa qorigaas isaga ah ee gabadha ay wadatay nasiib daro waxaa ku jirtay ama dhuunta u taalla mar walba xabadii ama gumicii. Xataa filimaanta maxaa Hollywoodka markii la jilayo mise Bollywoodka kamid ma ahan in mataqaana lagu jiro qori caadi ah, ma dhici karto, suurtagal ma aha. Marka adiga arrinta ay lahayd way dhacday galabta, iyadoo mataqaanay riwaayad iyada ahayd qeybtii afraad iyaga oo sameynayo yaa waxaa dhacday in Libaax Kabeeye biskoolad ay ku dhigayeen riwaayadda in ay kaga fakatay gabar la yiraahdo Aniso Cabdicasiis Siciid, oo ah gabar hadda kusoo biirtay, doonaysayna in riwaayadda ay qeyb ay ka noqoto. Gabadhaas iyada ah waa geeriyootay, waa dhimatay, sida ay ila xog ogaal ah oo ku dhow halkaa iyada ah ay noo xaqiijiyeen. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed horta arrinta iyada waan ka tacsiyeynaynaa qoyskii gabadha iyada ah Anisa ay ka baxday iyo dhammaan bahweynta Soomaaliyeed. Intaa waxaan leenahay ina lillahi wa ina ilaihi raajicuun. Marka waxaan u digayaa meesha ay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee mar waliba doonayo inay riwaayada ama filimaan ay sameeyaan in ay arrimaha ceynkaasoo kale ah ay ka digtoonaadaan. Waxaa jiro filimaan oo hadda lafteeda ay dhalinyar reer Muqdisho ay wadaan ood arkayso iyagoo wato qoryo waaweyn, ama aki ha noqdo ama bistoolad ha noqoto iyo wixii lamid iyagoo ku dhigayo. Iyaga laftooda ma dhici kartaa in ay xabadda ay ku jirto? Waxaa fiican markii riwaayadahaasi ama filmaanta ceynkaas la dhigayo, qoriga lagu dhigayo in aysan ku jirin marna waxa la yidhaha rasaas. Haddii ay ku jirto, dhibaatada ka dhalan karto waad garan kartaan, waa dhimasho. Waayo wax lagu ciyaara ma aha qori. Haddii aad ku ciyaarto, asaga kuguma ciyaaraya, aakharu kuu diraya. Hadda kooxdii oo dhan oo iswadato caawa waxay ku hooyanayaan jeelka. Isla riwaayadda lafteeda waxaa ku jirtay in muxuu ahaa gabadhii ee riwaayadda dhigaysay ee muxuu ahaa talisadii in intay soo qabatay Asad Diyaabi iyo muxuu ahaa iyo Libaax Kabeeye in ay xirtay, ay muddo ay xirnaayeen, kadibna ay soo daysay isbuuci hor u ahaa. Maantana tii runta ahayd baa mataqaanaay yaa dhacday. Marka xabaddana waxay kaga fakatay sidana loo xaqiijiyey Libaax Kabeeye ee Asad Diyaabi ma ahayn, laakiin way ka wada midaysnaayeen oo haddii wixii mataqaanaa wax heshiis lagu ahaa buu ahaa. Haddii mid ka mid iyaga u dhihi lahaa war ma jirtee qorigan kuma dhigayna riwaayadda ee ka daaya oo iska dhaafi lahayn, waxay noqon lahayd. Laakiin wax qornaa buu ahaa. Wixii hadda waa dhacay, meel laga soo noqdo lama joogo. Laakiin waxaan la hadlayn marka waxaa weeye kuwa dambe in arrintan ceynkan oo kale ah in aysan ku sifoowin, mar dambena aysan sameynin. Maxaa yeelay dhibaata Mid ugu weyn waayo waa geeri, wax ka weyn ma laha. Geeri wax ka weyn ma laha. Maanta geeri baa taalla, qofbaa mataqaanaa ku baxay ciyaar ciyaar iyo riwaayadna ku baxay, iyadoo markii riwaayadaas la arkay in ay kacday oo ay yeelatay muxuaha custom badan ama clienti badan ay yeelatay, la arkay in loo sameeyo qeybo kala duwan ay sii socoto. Laakiin waxaa ka hoos baxday in qorigan ay wataan ay ka saaraan xabadda. Haddii marka koowaad ay ku jirtay oo mar labaad ay ku jireen oo mar saddexaad ay ku jireen, dee mar afraad suurtagal markaas ma aha inay iska saaraan bay ahayd. Laakiin hadda way dhacday, meel laga soo noqdo lama joogo. Qofkii mataqaanaa qofbaa maanta ku geeriyooday halkaa iyada ah oo ku baxay. Waxaan leenahay Ilaahay samri iimaan ha idinka siiyo reerkii iyo qaraabadii iyo dadkii ee ka baxday dhammaan. Annagana halkan ayaan uga tacseeninaa dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed. Mar kale waan idin degayaa, waxyaabaha ceenkaasoo kale wax lagu kaftama ma aha, wax baraanka lagu sameeya ma aha, wax lagu ciyaara ma aha, waa wax geeri sababayo. Marka waxyaabaha saasoo kale ah iyo midida iyo seefta iyo wixii lamid ah in riwaayado lagu dhiga ma aha. Inta badan waxaan aragnaa markii filmaanta Hollywoodka ama Bollywoodka la dhigayo in qoryo waaweyn mataqaana la isticmaalo, laakiin qoryahaas eega ah kuma jirto rasaas nool, kuma jirto. Ee waxa ku jirto waa cinjir oo waxa laisku waxeynayo. Midda kale waxaa ku jira hadda Filmora oo kale markaa aad samaynayso, ay edit garaynayso, xabadda ku jirta oo nool nool dhacayso oo qofka ku dhici lagu samayn karo. Waxaa ku jirta xabadii maxaa oo shanqarayso. Marka qofkii wuxuu aan aqoonin waxan wuxuu u malaynayaa xabaddan dhaceysaba in ay tahay mid run oo sax ah inay tahay buu u malaynaya, laakiin ma ahan. Waxaan asaga wax editingka lagu sameeyo wey, wax editingka lagu sameeyo wey, wax mataqana lagu sameeyo, wax really ma aha. Marka adiga wixii haddaa really aad ka dhigto, dee markaa iyada dhimashaa meesha iyada ah yaa imaanayso. Kolley wixii kale oo iidan kasoo kordhana halkan baan insha Allah idinkula wadaagi doona haddii Eeba yidhahdo. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmayno, sidaas nabadgelyo.
Allah bilaah, adduun waa kaa.
Gaajaa u dhiman.
Ya.
Bal maxaana laga jarayaa inaadeer macaan? Waxaa waa adiga inaadeer.
Maxaa ani igu soo boodaa? Manaa ku xiray, talisadaa ku xidhnay.
Tarisadaa ku xidhay, tarisaa naqaana annaga. Adaa nala soo doontaa.
War waxaan waa qadarniyahow.
Maxaa aniga lagu xiranaya? Aniga maxaa?
Qofka qadarta waxaa ku sane ka weyntaa. Niyo anigu
Hadda waxaa la ku soo kor baa gabadhaan xirato naloo qora.
Waa wax qornaabay ahay saaxiib. Midda kale anigu waxaa la yaabanaa xaasaskeenii miyaysan jir dubaaxaya iyo jir naxa aysan lahayn iyo qalbi qoyan iyo war maxaa ka khaldan? Laa ilaaha.
Jir naxa ahay. War adigu taada waa ku guursatay jir naxaana salaayna. Aniga yaan yaabam.
War ma ku babiyaa dhimatay?
Nagada babsiyo wax kurayl iyo qabow waxba ma dareenba malihiba. Mas haddii inuu qaninayo kale inaan ogeyn. Waa dili karay, waa dili karay, waa dili karay, waa iska celin karay.
Yaa muxsi, yaa muxsi, ilaah noo gargaar rabbiyo. Maxaan sameynaa ma naqaan. Dee hadda waxaa la oran karaa naagaa xirtay lama oran kara, waxaa la oran karaa hadda nimankan waa maadhar, waa maadharis weeye, waa gangis. Gaalo gangis bay tiraahdaa.
Ya.
Gangis.
Waraadan waxa jeelalka rag ka buuxa dumar bax. Weligeena soo gelin, weligeena soo gelin, weligeena soo gelin.
Waa ka shakisanaa.
Yaa.
Waa is iri.
Kanaacada.
Dee dadka dhahadee show ciyaalka u qabna inaan Waxyaalo loo xiray.
Kanaacada.